Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Mar haddii aad shanqartaasi maqashaan, waan filayaa in aad gebigiinba u diyaargarowdeen dhegaysiga warbaahinta ka hadasha YouTube-ka ee la yidhaahdo Aftahan Video Production, oo aan taa ula jeedo dhegaysiga barnaamijka Habeen Wanaagsan, oo had iyo goraaba ay awoodda koowaad ay siiso warbaahinta Aftahan in ay dhegaystayaasha inta uu barnaamijku live yahay ay kala socdaan dhinaca social mediaha. Gorshatada stuudiyaha koowaad ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa waxay abbaaraysaa wakhtigii aan soo baahin jiray barnaamijka Habeen Wanaagsan, oo caawa xiise gaara xambaarsan, aadna u qoto dheer. Weliba barnaamijku caawa wuxuu aad ugu fooraraa Kismaayo arrin ka dhacday oo la qarinayay. Barnaamijku ma daboole, had iyo jeer da'ha ayuu ka rogaa ee kusoo dhowaada anigoo Cabdilaahi Balwaan oo ku sugan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, annagoo idin jecel iyo idinkoo noo hamuun qabaa, ku soo dhowaada barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Mar kale kula wanaagsan dhegaystayaasha qadarinta iyo qiimaha naga mudan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Habeen Wanaagsan oo aad kala socotaan warbaahinta madaxa bannaan ee Aftahan Video Production xiliyadan oo kale. Qodobada caawa barnaamijka, hadduu Alla idmo, aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a guddoomiyaha baarlamanka Brofesor Jawaari iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo ku sameeyey shirqool loo dhigayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xaalka oo marayo meel aad u xasaasi ah, balse qorshahooda waxaa ogaatay warbaahinta iyo weliba Aftahan Video Production. Caawa waxaynu soo bandhigi doonaa qorshaha iyo heshiiska shirqoolka ku ah ra-iisul wasaaraha oon caawa barnaamijka ku falanqayn doono hadduu Alla idmo. Beelweynta Hawiye ayaa dib boorka uga jafay kaarta qoraal ah uu diyaariyey Allaha u naxariistay Jenaraal Caydiid uu kula dagaalamayay kaartadaasi weeyaane dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo mar kale Hawiyuhu ay doonayaan inay dib ugu isticmaalaan dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Caawa waxaad maqli doontaan kaartada qarsoodiga ah ee inta badan warbaahinta laga qariyey oona caawa barnaamijka ku falanqayn doono, Rabbi haddii laga helo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan oo aad dhegaysan doontaan gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo go-aankiisu noqday aashuun lagu adimay. Meel ma gaarayo, go-aan walba uu soo saaro xafiiskiisa kama baxo, hadduu ka baxana cid ku dhaqmaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaanu caawa iftiimin doonaa laba wareegto oo xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ka soo baxay oo noqday isagoo hal mar heesay oo keliya. Waxaad maqli doontaan sidoo kale go-aanka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aanan ka dhaqan gelin haba yaraatee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa su-aal weyn oo weyn oo u baahan in laga jawaabo. Ma isweydiisay imise jeer ayuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dagaal uu ku baaqay oo aanan weli laga mira dhalin dagaalkaasi? Waxaad maqli doontaan caawa madaxweynaha Soomaaliya lix jeer ayuu dagaal ku dhawaaqay. Waxaan idiin hayaa sidoo kale caawa lixda jeer uu madaxweynuhu ku dhawaaqay dagaal oo markii lixaadna ay tahay markii ugu dambeysay oo isagoo laga sugayay Afgooye uu aaday Uganda ayaanu caawa soo bandhigi doonaa. Taariikh ahaan lix jeer ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo xasaasi ayaad ku maqli doontaan oo ay ka mid tahay mid ka mid a maamul goboleedyada ka jira oo Soomaaliya oo heshiis la galay argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana oo ay ka dhexayso iyaga iyo Al-Shabaab wada noolaasho la xiriira inaanan waxba risaasa la isku ridin. Caawa waxaan fashilin doonaa mid ka mid a maamul goboleedyadaasi oo heshiiska Al-Shabaab uu la galay ayaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Waxaana iga ogeysiisa, barnaamijku markuu live yahay keliya ayuu ka baxaa social mediaha. Cidda doonaysa inay dib u dhegaysato ama ay la socoto barnaamijka waxa ay ka daalacan karaan YouTube-ka. Iskuma jiraane magaca aad ka helayso barnaamijka Habeen Wanaagsan waa Aftahan Video Production, waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaan ku howla.
Mar kale habeen wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Goordha waxaa idinku soo maqan oo aad maqli doontaan Jawaari iyo Axmed Madoobe oo shirqool u dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo qorshahooda, iyagoo Kismaayo ku shiray. Warbaahintii albaabada ka xirtay Aftahan Video Production qorshihii waa uu ogaaday. Caawa waxaanu falanqayn doonaa qorshe howleedka Kismaayo ka socda iyo kulanka Axmed Madoobe iyo Jawaari dhex maray oo aanu barnaamijka ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Balse marka hore, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo aad wada taqaanaan, duqii magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, arrintiisu waxay noqotay aashuun lagu adimay. Meel uu gaarayo go'aankiisa haba yaraatee ma jirto. Madaxweynuhu go'aan buu soo saaraa, guddoomiyihii gobolka Banaadir go'aan buu soo saaraa, mar walba wuu qaylo dhaamiyaa, laakiin magaalada Muqdisho isaga kama taliyo. Waxaan taa ula jeedaa in mar walba go'aankii ka soo baxa xafiiska mudane Taabid, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wuxuu noqdaa mid dhicisoobay. Maalin buu qayliyo, wuxuu yidhi Maka Almukarama ciidamada AMISOM ma isticmaali karaan. Isla daqiiqadiiba ciidamadii AMISOM intay isticmaaleen bay hooyo Soomaaliyeed ku dileen. Maalin kale uu soo qayladhaamiyey, wuxuu yidhi ciidamada AMISOM maalin ahaan ma isticmaali karaan wadada sida 30-ka, jidka wadnaha, Maka Almukarama. Iska daa maalintaase hal qof keliya ma aysan dilin, waxay dileen gaari dhan oo dad shacaba saaran yihiin ayuu taangigii dul maray. Guddoomiyihii gobolka waa iska aamusay. Mar walba go'aanku waa uu soo saaraa, kadibna wuu iska aamusaa. Caawa waanu fashilin doonaa Taabid Cabdi Maxamed. Warbixin kooban oo ku saabsan sida Taabid uu ka yahay Muqdisho ayaanu eegi doonaa. Waa kan wariye ka tirsan barnaamijka Habeen Wanaagsan oo warbixin ka diyaariyey go'aanka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo noqday sidii aashuun wax lagu adimay. Meel dheer ma gaarayo, xafiiskiisa keliya kama. Hadduu go'aan soo hadal qaado, xafiiskiisa keliya ayay ku eg tahay, meel dheer ma gaarayso. Waa kan wariyaha oo warbixin kooban ka diyaariyey awoodda Taabid oo aad u liidata iyo go'aanada Taabid oo aan dhaafayn xafiiska iyo hareerihiisa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa 30-kii Oktoobar, maalin Khamiis ah, soo saaray laba wareegto oo la xiriirta gaadiidka xamuulka iyo kuwa booyadaha ee isticmaala wadooyinka Muqdisho. Wareegtada la xiriirtay gaadiidka xamuulka ayaa waxa ay ku saabsaneed in aysan qaadi karin rar gaariga ka badan, ciddii amarkaas fulin weydana in lagu ganaaxi doono lacag dhan 10 milyan oo shilin Soomaali ah.
Bafiiriya, 10 milyana lagu ganaaxi doonaa. Guddoomiyihii go'aanka ayuu saxiixay. Ninka aad leedihiin maqaamka gobolka Banaadir ayuu ansixiyaa. 10 milyanoo ku dulsha ka saaray gaarigii jebiya amarka uu soo saaray. 2 maalin xitaa amarkaasi ma shaqayn. Maalin maxaa tahay 2 maalin? 2 saac gudahoodba waa la jebiyey. Cid 10 milyan dhiibtay haba yaraatee ma jirto. Sida uu Taabid u fashilan yahay ayaad caawa baran doontaan. Wuxuu yidhi Taabid, 10 milyan ayaan ganaaxayaa gaarigii amarkayga jebiya. Waa gaari xamuula, looma ogolo ayuu yidhi Muqdisho in ay maraan. 10 milyan ayuuna ka soo saaray go'aankaasi. Been maaha. Caawa waxaad maqli doontaan afhayeenkiisa oo aan barnaamijka kusoo bandhigi doono, isagoo ka sheekeynaya gaarigii qalad gala 10 milyana lagu ganaaxaya. 2 daqiiqa kadib qaladkii waa la galay. Cid 10 milyan laga qaadana haba yaraatee ma jirto. Wariyuhu wuxuu iftiiminayaa awooddarrada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo reer Muqdisho ay u moodaan inuu yahay libaax u soo baxay. Guddoomiyuhu waa hadlaa, ma diidani. Warqad ayuu saxiixaa, lama diidano, laakiin warqadiisa awooddeeda ma gaarsiisano xitaa in gaari xamuula uu ka hadlo haba yaraatee. Bal arag awoodda reer Muqdisho intay gaarsiisan tahay. Guddoomiyahoodii oo idil amarkiisa ma dhaafayo xafiiska iyo hareerihiisa. Guddoomiyuhu afhayeenkiisu waa uu hadlaa, warbaahintu waa ay daayaan, laakiin waxqabad ma laha. Bal ogaada marka gobolada wadanka farqiga u dhexeeya. Waad ogtihiin maamul goboleedyada wadanka ka jira sida Puntland oo kale, warqada ka soo baxda waa warqad sharci ah oo awoodeeda xambaarsan, mana la jebi karo. Amar wasiir hadduu hadlo, gudoomiyaha ama madaxweynaha maamul goboleedyada hadday hadlaan, cid jebi karta ma laha. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna maalin walba wuu hadlaa. Waxaan idin xusuusinayaa intaanan warbixinta la dhammaystirin, gudoomiyihii maalin buu hadlo, wuxuu yidhi Maka Almukarama gaari isticmaali karo haba yaraatee ma jirto oo ah gawaarida AMISOM. 2 daqiiqa gudahood ayaa lagu jebiyey amarkii. Cid kasoo daba hadashay haba yaraatee ma jirto. Isna wuu iska aamusay. Maalin labaad buu yidhi wadooyinka Muqdisho maalin ma mari karaan ciidamada AMISOM. Maalintii koowaad hooyay dileen, maalintii labaadna gaariga waxay dulmarsiiyeen dad shacaba. Cid ka hadashay haba yaraatee ma jirto. Maalintii ugu dambeysay ee qaraxii Sooba dhacayay ayuu guddoomiyihii gobolka Banaadir aad u xanaaqay. Wuxuu yidhi gaari xamuula hadduu maalin isticmaalo wadooyinka Muqdisho, waxaa laga qaadayaa 10,000.
May raalli ahaada, waa 10 milyan oo shilin Soomaali ah. Laakiin 2 saac kadib waa la jebiyey amarkiisii. Bal ninka ay reer Muqdisho isku hadlayaan caawa waxaan idin barayaa sida uu uga liito dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu u liito amarada uu soo saaro, sida uu Taabid u liito go'aanada uu had iyo jeer warbaahinta uu la wadaago. Sidoo kale caawa waxaad baran doontaan reer Muqdisho ninka inta badan xirta ama gacanta ku xirta marada guduudan ee aad arkaysan siduu u dadaalayay. Go'aankiisa dowladda Soomaaliya diyaar uma aha, sidoo kalena ma dhaqangelayo, Muqdishona ma xakumo isaga. Caawa ayaanu iftiimin doonaa ee dulka dhagahagiyo dareemahaaga isii war aanan caddaynteeda wadanna barnaamijka Habeen Wanaagsan ma baahin doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa 30-kii Oktoobar maalin Khamiis ah soo saaray laba wareegto oo la xiriirta gaadiidka xamuulka iyo kuwa booyadaha ee isticmaala wadooyinka Muqdisho. Wareegtada la xiriirtay gaadiidka xamuulka ayaa waxa ay ku saabsaneed in aysan qaadi karin rar gaariga ka badan, ciddii amarkaas fulin weydana in lagu ganaaxi doono lacag dhan 10 milyan oo shilin Soomaali ah. Sidoo kale wareegtada kale ayaa waxa ay ku saabsaneed gawaarida booyadaha iyo kuwa xamuulka in magaalada aysan mari karin maalinkii, keliya ay socon karaan 8-da fiidnimo ilaa 7-da subaxnimo. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo warbaahinta la wadaagay wareegtadaas wuxuu sheegay Xalane 3 maalmood gudahooda in warbaahinta uu la wadaagi doono go-aankaas, kadibna ciddii dhaqan gelin weyda laga qaadi doono tallaabo sharci ah.
Ganaax baa ku qoran wareegtada oo ciddii amarkaa fulin weyda la ganaaxayo 10 milyan oo shilin Soomaaliya, ciddii mar labaad fulin weydana dee lagala noqonayo documentiga ay ku shaqaystaan. Dhanka booyadaha, 7-da subaxnimo ilaa 8-da fiidnimo maalin walba marka laga oo yani habeen bay socon karaan weye, ay socon karaan, laakiin maalintii ma socon karaan weeyaan markii yani la bayaaniyo.
Haddaba go-aankaas ma yahay mid dhaqan galay? Waxaana xilligii ay soo baxday wareegtadan laga joogaa muddo 10 maalmood ah. Gaadiidleyda xamuulka ayaa si dareen la-aan ah u isticmaala wadooyinka waaweyn ee Muqdisho marka laga reebo wadada Maka Almukarama oo ammaankeeda aada loo adkeeyey.
Waayahay, awooddii guddoomiyihii gobolka Banaadir meeshaasay maraysaa. Si indha la-aana ayay amarkiisa u jebinayaan gaadiidleydii. Bal fiiri, guddoomiyihii gobolka Banaadir, gaadiidleydii ayaa si amarkiisa waxay u jebinayaan si xawaaro ah, isaguna indhaha ayuu ka daawanaya. Ganaaxu waa uu ka soo baxaa xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, laakiin laguma dhaqmo. Warbixintu way sii iftiiminaysaa. Waxay muujin doontaa warbixintu sidoo kale awooddarrada ka muuqata guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo aanan codkiisu dhaafsiisanayn xafiiska iyo hareerihiisa. Taa waxaan u leeyahay qalad maaha. Wuxuu soo saaray booyadu ma isticmaali karto maalin, gawaarida xamuulka faraha badan la saaro waa la ganaaxayaa. 2 daqiiqa kadibna amarkiisu waa la jibiyey. Cid ka hadashay haba yaraatee ma jirto. Miskiinku waxa uu inta badan warbaahinta kula hadlaa fagaaraha waaweyn, cidda daawatana waa ay ku qancaysaa, laakiin amarkiisa lama fuliyo. Mar kale ayay warbixintu iftiimin doontaa awooddarrada ka muuqata guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Loona ogoleen inay maraan gaadiidka waaweyn. Go-aanka maamulka gobolka kadib, weli waxaa muuqata ciriiri iyo mashquul badan oo ka jira wadooyinka Muqdisho. Maanta waxaa gaari moos siday oo laga shakiyey lagu qabtay meel aan sidaas uga fogeyn isgoyska Xaaji Baasto. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aada ula socda go-aanada isdabajooga ah ee kasoo baxa maamulka gobolka Banaadir oo arrintan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen wareegtadan inay ahayd mid lagu fududaaday oo markii horeba aanan loo sameyn istaraatiijiyad sax ah. Sidoo kale waxay sheegeen ammaanka Muqdisho inaan lagu sugi karin in la xayiro gaadiidka xamuulka, markii horeba maamulka gobolka Banaadirna uu ku qaldanaa hanaanka uu usoo saaray go-aankan.
Waxay la tahay in yani xanaanka loo soo saaray war-saxaafadeedka ama warmurtiyeedka ka soo baxay gobolka Banaadir oo ku qotamaya in yani gawaarida aysan socon karin maalintii oo habeenkii xilliyada dambe ay socdaan, runtii lagama fiirsan sida ay la tahay mise aragtidaydii, sababtoo ah sidaan ognahay gawaaridani waxay isugu jiraan kuwo gobolada ka yimaada, kuwo degada ka soo baxa, kuwo ganacsata ay leeyihiin. Marka waxaan isleeyahay xanaanka loo kala hagayo ama xanaanka loo kala ogolaanayo in baabuurta in la kala saara ay fiicnaan leeday.
Waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya in ay ka fiirsato arrinkaas oo ah bahalkii qorshahan degdega iyo amarkaan horey laga gaaray oo ay siyaabo kale iyo wadooyin kale usoo maraan way iska fiicnaa laheed.
Dhanka kale, mid ka mid ah gaadiidleyda xamuulka Muqdisho ayaa sheegay in arrintan ay ku tahay culays.
Wuxuuna maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday in si kale wax loo dhigo.
Aniga ka mid ah wadayaasha gaadiidka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Isku soo duub ah, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku fashilan siyaasadda mana xakumo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana amarkiisa waxaa jibiya gaadiidleyda, iska daa meel kale. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ku fashilmay dhowr wareegto oo xafiiskiisa ka soo baxay. Caawara reer Muqdisho waxay arkayaan gudoomiyaha oo go'aan uu soo saaro haba yaraatee aanan looga dhaqmin magaalada Muqdisho. Maqaam in la hele iska daaye, Muqdisho go'aan ka soo baxa maamulka gobolka Banaadir laguma dhaqmo, islamarkaana taladeeda ma laha reer Muqdisho. Sidoo kale ma jirto cid magaalada Muqdisho waqtigan ayaheeda u taagan. Waxaa kaloo wax aad looga xumaada uun muuqanaya, reer Muqdishona ay niyajab ku noqonaysaa in 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya keliya ay ka yihiin gobol aanan lahayn xuquuq guud iyo sidoo kale gobol aan lahayn cid u hadasha. Waxaa kaloo reer Muqdisho ah ay caawa arkayaan guddoomiyihii keliya ee dowladdu ay ku madadaalinaysay riwaayad loogu magacdaray ee Ila Arag, oo inta badanna loo jilo Taabid Cabdi Maxamed, taasoo in badan oo ka mid ah dadku ay wax weyn iska weydiiyeen. Taabid ayaa lala soo safay maamul goboleedyada si loo qanciyo reer Muqdisho, hase yeeshee ma la mid yahay Axmed Madoobe? Ma lala mid dhigi karaa Cabdiweli Gaas? Ma lala mid dhigi karaa madaxweynaha Hirshabelle? Ma la mid yahay sidii Xaaf oo kale? Jawaabtu waa maya, waayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu Axmed Madoobe u baahdo wadda dheer buu u maraa, aad bay dowladda ugu rafaadaa, waad arkaysaan oo mas-uuliyiintoodiibaa u kala dhuumanaysa. Markii loo baahdo magaalada Boosaaso, aan Puntland ula jeedo, Cabdiweli Gaas waa la barbariyaa, calaashaan dadkiisa ayaa dhisan. Sidoo kale Xaaf Cadaado si dhaqsiya laguma tegi karo. Xitaa wuxuu soo saaray Xaaf Cadaado ciddii timaada, diyaaradii soo gasha, inuu gantaal ku weerari doono. Bal fiiri awoodda Cadaado, bal fiiri awoodda Garowe ka taagan, bal fiiri awoodda Baydhabo, bal eeg awoodda Kismaayo, bal eeg sida ay u liidan yihiin reer Muqdisho. Bal un yar u kuurgal reer Muqdisho sida ay u liidan yihiin. Bal eeg dadka caasimada ku dhaqan ee mushaaraadka ee dowladda Soomaaliya jeebkooda ka dhiiba sida laciifka ah ay ugu baaba'ayaan siyaasadda Soomaaliya. Waxaa muuqanaya in guddoomiyihii keliya ay ku tashanayeen ayahooda Soomaaliyana ay ka sugayeen mar qura inuu la mid noqdo sida madaxweyne goboleed oo kale, inuu maanta ku fashilan yahay haba yaraatee ee gaadiidka isticmaala magaalada Muqdisho sida rasmiga ah ee uu kaalintaasi u helayo. Caawad reer Muqdisho waxa ay wada ogaadeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo quwadiisa, isagoo aanan marnaba lala mid dhigi karin dadyowga kale, madaxweynayaasha kale, mar haddii dadka ka soo jeeda madaxweynayaashaas ay xakumayaan ay leeyihiin awood shacab, reer Muqdishona ay yihiin kuwa liidan oo qaraxyadu ay baabi'iyaan keliya, iyaguna ay bixiyaan mushaaraadka dowladda federaalka Soomaaliya. Gorro waxaa idinku soo maqan Jawaari iyo Axmed Madoobe oo shirqool u dhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaateen dantood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Brofesor Jawaari oo hogaamiya Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa shirqool u dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyagoo ku sugan magaalada Kismaayo. Wacdaraha shirqoolku waa mid aad u qoto dheer oo caawa aad ogaan doontaan qorshaha shirqoolka Axmed Madoobe uu wato iyo weliba Jawaari oo damacsan mar qura inuu meesha ka saaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo laf dhuun gashay ku noqday siyaasiyiintii Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ah nin aad u mayal adag, islamarkaana ka duwan ad adeega siyaasiyiintii soo maray Soomaaliya. Waa nin inta badan howlkar ah una fudud howlaha uu qabanayo. Waxaa kaloo cajaa'ib ah oo caawa barnaamijkan idinku bari doonaa nacaybka loo qaaday ra-iisul wasaaraha inay sabab u tahay la xisaabtan dheeri ah uu ra-iisul wasaaruhu la soo baxay. Cid shaqada ka bixi karto wakhtiga uu ra-iisul wasaaraha yiri mooyaane wakhti kale ma jirto. Caawa ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa iyo shabaqan cusub ee Kismaayo lagu dhisay iyo Jawaari oo horboodaya isaga iyo Axmed Madoobaba in laga takhaluso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Talow shirqoolku waa sidee? Caawa ayaad barnaamijka ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Kulan albaabada ay u xiran yihiin caasimada Soomaaliya waxaa ku qabtay beelweynta Hawiye oo siyaasiyiin, culamaa udiin maalmihii ugu dambeeyey waa la shirayay. Ugu dambayn waxa ay beelweynta Hawiye mar isla soo qaadeen kaartadii Allaha u naxariistay Jenaraal Caydiid uu kula dagaalamay dowladdii milatariga ahayd ee Siyaad Barre in dib daaha looga rogo. Waad ogtihiin, Jenaraal Caydiid wuxuu ka mid ahaa jenaraalada sida weyn uga soo horjeeday siyaasadda Maxamed Siyaad Barre. Waxaa jira marka qoraal uu sameeyey Jenaraal Caydiid, wuxuuna qoraalkaasi ku taxalluqay qaabka ugu fudud ee looga takhalusi karo xukuumad walba oo wakhti.
Waqtigaasi la dhiso. Waxaa kaloo kaartada ku qoran qoraallo dhaadheer oo ku aadan siyaasadda iyo shirqoollada loo dhigi karo madaxda maamulada iyo guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya. Si kastoy noqotaba, Hawiye waxa ay gorfeeyeen kaartadaasi, kor ayaana loo qaaday. Warbixin kooban oo ku saabsan kaartadii Jenaraal Caydiid oo ay Hawiyuhu damacsan yihiin inay dib ula dhaqmaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn marka koowaad waa laysku raacay, waana la isku khilaafay. Sidee la isugu raacay talow? Marka hore kor baa loo qaaday. Waxaa la yidhi, bal ka warrama Hawiye in Jenaraal Caydiid dardaarankiisii iyo kaartadii shabaqa ahayd ee uu meesha uga saaray dowladdii Maxamed Siyaad Barre haddaynu ku dhaqanna ka warrama. Qaybo ka mid a Hawiye waa ay falanqeeyeen. Waxaa kasoo horjeestay mid ka mida beelaha ugu tunka weyn ee beelweynta Hawiye oo yidhi, iga dhiga buuggan, diyaarna uma nihin inaynu Jenaraal Caydiid waddadiisa aynu marno. Warbixin kooban oo ku saabsan kaartada Hawiye ee ku aadan sidii Caydiid waddadii uu maray dib dambe ay u mari lahaayeen beelweynta Hawiye ayaanu barnaamijkeenan caawa ku falanqayn doonaa.
Hubaal waxaa ah in dhowr bil kadib la ogaan doono isbeddel muuqda oo ka jira dowladda iyo arrimaha dhinaca hay-adaha dowladda ee shaqada, maadaama culayska ay saaraysa siyaasiyiinta iyo midda iyada lagu yahay ay kala duwan yihiin. Kulamo isdaba jooga ayaa ka dhacayay maalmahan dambe magaalada Muqdisho oo mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda beesha Hawiye ay isugu imanayeen. Kulankii ugu dambeeyey ee dhacay ayaa waxaa lagu qabtay shalay gelinkii dambe hotel ku yaala magaalada Muqdisho oo qodobada qaar la isku fahmi waayey. Qabqablayaal caana oo beelaha Habargidir, Abgaal iyo beelo kale oo Hawiye ku abtirsada ayaana sidoo kale ku sugnaa, iyadoo la isku khilaafay qaabka loo curyaamin lahaa dowladda Farmaajo. Ayaa hesha xog ah in kaartadii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uu kula dagaalamayey marxuum Maxamed Siyaad Barre lasoo bixiyo, balse waxaa diiday siyaasiyiin iyo xildhibaano Abgaal kasoo jeeda oo dhinac kale u arkayay sida ay xaaladu ahayd, taasoo keentay khilaafka, waxaana lagu ballamay kulamo kale oo la isugu yimaado.
Habsaateen dantood haleeline murqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Professor Jawaari iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waxay dhigeen shirqool la doonayo in lagu majaxaabiyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiintan u arkaan mid laf dhuungasha ku noqday, islamarkaana ay ka dhaqdhaqaaqi waayeen. Maxay tahay shirqoolka Axmed Madoobe iyo Jawaari ee ku aadan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Caawa ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka kale, maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada ka dhisan Soomaaliya ayaa durbadiiba u diyaar garoobay in ay qayb weyn ka qaataan dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Shaki kuma jiro in maamulkaasi uu warbaahinta ka hadlay, islamarkaana uu caddeeyey in ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan dagaalka uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba isla maamulkii ku dhawaaqay inuu dagaalka ka qayb qaadanayo oo ka mid a maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya ayaa dhanka kale warar sir ah oo aynu helnay waxa ay sheegayaan in qaybo ka mida caasimada maamulkaasi ay joogaan saraakiil ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Gacansaar bay la leeyihiin, waa ay soo dhowaysteen, waxaana muuqanayaa in wada shaqayn iyo laaluush uu dhex marayo maamul goboleedkaasi iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Caawa ayaanu iftiimin doonaa, si qoto dheerna uga hadli doonaa. Balse inta aanan u gudagelin, isweydii dhegaystow, dunida meel walbo aad ka joogto, imise jeer ayuu madaxweynuhu, hadda waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ku dhawaaqay dagaalka dhan ah Al-Shabaab? Meeqa jeer ayuu Farmaajo yidhi dowladaydu waxay la dagaalami doontaa argagixisada Al-Shabaab? Ma marba, ma laba, ma saddexba, ma afarba, ma shanba? Imise jeer ayuu madaxweynuhu yidhi? Caawa waxaan idin hayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inta jeer uu ku dhawaaqay in uu la dagaalami doono Al-Shabaab, weliba mid walbaba taariikhda ay ahayd ayaan idin sheegi doonaa caawa. Ogow, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lix jeer ayuu tuutaha xirtay. Lix jeer ayuu tuuto xirtay, lix jeerna wuxuu ku dhawaaqay inuu Al-Shabaab la dagaalamayo. Lixdii jeerna ilaa hadda maalin uu dagaal qaaday kuma jirto. Aan idin xusuusiyo, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalintii ugu horreysay uu tuute uu xiranayo waxay ahayd 6dii bishii afraad ee Abriil 2017. Waxay ahayd markii taliyaasha ciidanka la bedelayey. Waxa uu ku baaqay dagaal.
Waa 6dii bishii Abriil. Maalintaasi taliyaasha ciidanka ayaa la bedelayey. Dagaal buu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi dowladdeedu waxay la dagaalami doontaa argagixisada Al-Shabaab. Maalin labaad ayuu dagaal ku dhawaaqay haddana. Isla bishii Abriil 12-keedii, maalinta ciidanka xoogga dalka, ayuu dagaal ku dhawaaqay. Waa maalintii labaad oo tuuto xirto. Waa laga soo gudbay, dagaal lama gelin. 6dii Abriil buu dagaal ku dhawaaqay, 12-kii Abriil buu dagaal ku dhawaaqay. Dowladdu meel ay dhaqdhaqaaq ka samaysay haba yaraatee ma jirin. Waa la soo gudbay. Muddo dheer bay dadku sugayeen dagaalka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Al-Shabaab ku sifaynayo. Waa la soo gudbay. Waxaa la yimid Julaay. Julaay 9-keedii ayuu tuuta soo xirtay haddana. Waxa uu u qodbaynayay guddiga taakulaynta ciidanka ayaa la magacaabay. Guddiga taakulaynta ciidamada ayuu la hadlayay. Isla 9-kii Julaay isagoo khudbaday wadaa ayuu ku dhawaaqay dagaalka dhan ah Al-Shabaab, lamana qaadin mar kale. Waa 9-kii Julaay, waa 9-kii bishii toddobaad. Dhan kale haddii aan kuugu fasiro, 9-kii bishii toddobaad ayuu dagaal ku dhawaaqay, lama dhaqdhaqaaqin. Bishii toddobaad baa laga soo gudbay, bishii sideedaad baa laga soo gudbay. Haddana 9-kii Sebtembar ama bishii sagaalaad ayuu mar kale istaagay. Waa markii afraad oo madaxweynuhu ku dhawaaqi doono dagaal. Maalintaas waxay ahayd 9-kii bishii sagaalaad ee Sebtembar. Waxau kormeero ku tegayey xerooyin ay degan yihiin ciidamo ay tababartay Imaaraadka Carabta. Halkaa ayuu joogay. Waxay ahayd 9-kii bisha. Isla maalintaasna dagaal uu ku dhawaaqay haddana. Waa laga soo gudbay oo lama dagaalamin. Sheekadu siday usoo socotay usoo socotay, maadaama uu madaxweynuhu afar jeer dagaal ku dhawaaqay, waxaa ka jawaabay argagixisada Al-Shabaab. Wuxuu kalifay madaxweynuhu afar jeer, maadaama uu dagaalkii ka run sheegi waayey, in ay ka jawaabaan argagixisadii. 14-kii Oktoobar ayayna Muqdisho qarax ka geysteen. 6 maalin kadib madaxweynuhu waa uu xanaaqay. 21-kii Oktoobar ayuu kormeer ku tegay xerada ciidamada Jaziira. Halkaas ayuu mar labaad haddana dagaal ugu dhawaaqay. Wuxuu yidhi dagaal aan loo kala harin ayaa dhici doona. Waa markii shanaad. Waa laga soo gudbay. Dhaqdhaqaaq iska daaye, Afgooye iyadoo laga sugayo ayuu Yugandha ka dhacay. Dagaalkii lixaad baynu idiin sheegaynaa. Marka lixda jeer, maalintii ugu dambaysa dagaalka ku dhawaaqaya waxay ahayd 7-dii bishii 11aad ee Novembar, oo aan ula jeedo shalay. Shalay ayuu ku dhawaaqay dagaalkii lixaad ee dowladdiisu ay la geli doonto argagixisada Al-Shabaab. Waa shalay oo Talaadada ahayd ayuu ku dhawaaqay. Lix jeer ayuu marayaa madaxweynuhu goodintiisii, diyaargarowgiisii iyo tuutaha inta uu xirtay iyo sidoo kale inta uu dagaalka ku dhawaaqay. Qayb ka mid a dhegeystayaasha YouTube-ka iga maqlaya waxay yidhahdeen maadaamuu barnaamijku live yahay, noogu soo celi mar kale. Mar kalean ku celinayaa su-aasha isweydiinta mudan: Soomaaliya, imise jeer ayuu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tuuto uu xirtay kuna dhawaaqay inuu Al-Shabaab dagaal la gelayo? Lix jeer buu ku dhawaaqay, lix jeer ayuuna tuuto xirtay. Wuxuu xirtay tuutihii ugu horreeyey bishii afraad 6-deedii 2017, calaashan bishii Abriil 2017 ayuu tuuto xirtay. Maalintaasi taliyaasha ciidanka ayaa la bedelayey. Wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab. Lama dhawaaqin, lama hadlin, waa lagu kala tegay. Dowladdu wax dagaala ma qaadin maalinta. Waa laga soo gudbay oo 12-kii Abriil ayaa madaxweynaha looga yeeray maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Isla maalintaasi tuutuu xirtay. Markii labaad ayayna ahayd uu ku dhawaaqo madaxweynaha Soomaaliya dagaal ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Waa la aamusay haddana. Waxaa la aamusnaa May, waxaa la aamusnaa bisha shanaad, bisha lixaad, waxaa la gaaray bishii toddobaad. Bishii toddobaad 9-keedii, calaashan Julaay 9-keedii, ayuu habeen uu la hadlayay guddiga taakulaynta ciidamada oo la magacaabay, intuu tuuto xirtay ayuu ku dhawaaqay dagaalkii saddexaad. Dowladdiisu dagaalkii saddexaad waxay ku dhawaaqday bishii sagaalaad ee waa bishii toddobaad 9-keedii 2017, Julaay 9-keedii. Waa dagaalka saddexaad markuu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladdiisu way aamustay haddana. Waa laga soo gudbay bishii toddobaad, waxaa loo gudbay Augosto, oo aan ula jeedo bishii sideedaad. Waxaa la gaaray bishii sagaalaad. Madaxweynuhu bishii sagaalaad ee 9-keedii ayuu soo istaagay. Wuxuu kormeerayey xero ka mid a xerooyinka ay ku tababaraan ciidamada dowladda Soomaaliya, Imaaraadka Carabta. Maalintaasi dagaalkii afraad ayuu ku dhawaaqay isagoo xiran tuutaha. Waana afar jeer ayaan maraynaa hadda uu tuuto wato, dagaalna uu ku dhawaaqayo. Waa laga soo gudbay, dowladdiisii way aamustay. Maadaama uu afar jeer argagixisada Al-Shabaab uu godiyey, waxaa ka jawaabay argagixisadii Al-Shabaab oo jawaab celin uga dhigay qarixii ugu cuslaa abid ee ka dhaca magaalada Muqdisho.
Ma jiro qarax ka cuslaa kii ruxay isgoyska Soobe ay ku geeriyoodeen in ka badan 1000 qof, dhaawacuna aan marnaba cadadkiisa lasoo koobi karin. Markuu afar jeer gootiyey, hal jeer baa qarax loogu jawaabay. Madaxweynuhu wuu aamusay 14-kii, waa ogeyd dhaawacyadii iyo dhimashadii iyo dhiiqaybin baa lagu jiray. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Maalintii toddobaad ayuu yidhi 21-ka Oktoobar wuxuu kormeeray xerada ciidamada Jaziira oo halkaa ay ku sugnaayeen ciidamo dagaal u diyaar garoobay. Maalintaasna wuxuu ku dhawaaqay dagaalkii shanaad. Shan jeer baan maraya. Waa 21-kii Oktoobar, waa dagaalkii shanaad oo ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa la aamusay haddana. Cabaar baa la joogay, maalmo fara badan baa kasoo wareegtay. Waxaa la gaaray shalay oo ay taariikhdu ku beegnayd 7-dii bishii 11aad ee Novembar 2017. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay dagaalkiisii lixaad oo uu ku qaadi doono, sida uu sheegay, argagixisada Al-Shabaab. Lix jeer madaxweyne ku dhawaaqay dagaal ayaa noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelini marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa noqonaya maamul goboleedkii ugu horreeyey oo si toosa warbaahinta u hesha xog ku aadan in gacansaar la xiriira dhinaca bixinta lacagta Al-Shabaab ama argagixisada Geeska Afrika ay ka qaataan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo loo yaqaano leejada. Al-Shabaabku wuxuu qaataa lacagaha gunooyinka oo lagu amro qof kasta oo Soomaaliya jooga, hadduunan bixin isaga ayaa la weeraraya. Hirshabelle ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyey oo amuurtaasi shaaciya, islamarkaana lagu helo xog ku aadan in saraakiisha xogaa ay laaluush iska dhiibaan si ay u badbaadaan. Waxaa jira sidoo kale wariyaal ku sugan magaalada Jowhar oo qaarkood barnaamijka Habeen Wanaagsan la shaqeeya ayaa caawa ka diyaariya warbixin kooban sida saraakiisha ciidanka iyo ganacsatada reer Hirshabelle magaalada Jowhar, weliba Shabeellada Dhexe, ay isaga bixiyaan lacagta gunooyinka Al-Shabaab si ay naftooda ay u badbaado.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan labada iyo gobollo kale oo dalka ah waxaa wararku ay sheegayaan in heshiis ay kula jiraan dagaalyahano ka tirsan Shabaabka hogaankooda. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mida deegaanadaas, sida la sheegay, Shabaab lacag ay kaga qaataan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, iyadoo la isku afgartay in qalqalgelinta amniga gobolkaasi meelaha muhiimka ah la joojiyo. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle oo iyadu curdan ah ay marar badan isku daydo weeraro ka dhana Shabaabka inay qaadaan, balse heshiis jiro ay burburin ku noqon kartay arrintaas. Shabaab waxa ay ku sugan yihiin in ka yar 30 kilomitir deegaano u jira caasimada Hirshabelle ee magaaladaasi Jowhar, waxaana sidaas si lamida Shabaabku ay heshiis kula jiraan saraakiil ciidan oo ku sugan Shabeellaha Hoose oo isku afgarteen inaysan weeraro ka geysan goobo caan ah, balse Shabaab ayaa haddii ay waayaan lacagtii ay dalbadaan waxa ay weeraro ka geystaan deegaanada gobolkaas. Hiiraan iyo Gedo ayaa ka mid a sidoo kale meelaha ay Shabaab badan oo tuulooyinka qaar ay maamulaan, waxaana ay heshiis kula jiraan hogaanka gobolada xogta ku heshay oo nabad haddii ay rabaanna meelahaasi caanka ah ay lacaga bixiyaan, haddii kalena ay weeraro qaadayaan.
Waa hagaaga, weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo caawa aynu ku gorfaynayno arrimo xasaasiya oo ku aadan dhinaca siyaasadda Soomaaliya. Gordho waxaad maqli doontaan Brofesor Jawaari iyo Axmed Madoobe oo la helay sirta magaalada Kismaayo ku dhex martay. Jawaari iyo Axmed Madoobe ayaa shirqool u diyaariyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo laf dhuungasha ku noqday siyaasadda Kismaayo iyo weliba habsami u socodka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo qaadan jiray lacago gunooyina oo inta badan ay ku heli jireen mooshinadii isdabajoogga ahaa. Laakiin arrin halisa ayaa timid, waayo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iskhilaafaya ma jirto. Waxaad caawa maqli doontaan shirqool barnaamijka Habeen Wanaagsan uu helay oo Jawaari iyo Axmed Madoobe ay ku dhigeen gudaha magaalada Kismaayo, xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Goordhow ayaad dhegeysan doontaan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelini marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu maqaamka.
Intii habsaanteen dantood haleelini marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen Habeen wanaagsan.
Barashada iyo isticmaalka labada kelmadood oo baaba'a iyo layaabka ku noqday shacabka Soomaaliyeed ayaa ah adeegsiga social mediaha oo noqday laba eray mid ay shacabka Soomaaliyeed ay kala saari la'yihiin. Labada eray oo had iyo jeer Aftahan Video Production ay siiso daqiiqad in ka yar in ay ku sharaxdo maalin walba ayaa u muuqanaya mid soo noqnoqonaya saacadba saacadda ka dambaysa. Gordhow ayay idinku soo maqan tahay warbixinta Jawaari iyo Axmed Madoobe oo shirqool u dhigaya ra-iisul wasaarahe. Bal labada kelmadood oo social mediaha ku batay ayaanu mar labaad sharaxaad ka bixinaynaa, waana daqiiqad in ka yar. Isticmaalka qabyaalad iyo qabiil ayaa isaga qaldan adeegsiga social mediaha, waxaana u muuqanayaan shacabka Soomaaliyeed kuwa inta badan adeegsiga qabyaaladda ah u mooda qabiil. Qabiil waa qofka waxa uu ka dhasho, ayad Qur'aana ayaana sheegtay, waxayna muujinaysaa qofka meesha uu ka soo jeedo. Waayo, qofku ma aha geed dhulka kama soo bixin, ma aha dhagax la sameeyey, ee waxa weeyaan qof uu Alla subxaana wa tacaala ku beeray qof kale oo Soomaali ah. Haddaba ogow oo ogsoonow, qabiilku waa qofka waxa uu ku abtirsado. Alla subxaana wa tacaala ayaan ayadihiisa Qur-aanka Kariimka ku caddeeyey in qabiilka la isku aqoonsado. Laakiin yaa qurun ah? Waa qabyaaladda. Yaa laga wanaagsan yahay isticmaalkeeda? Waa qabyaaladda. Waxaa muuqanaya in badan oo ka mida dadku inay adeegsiga qabiil iyo qabyaalad ay aad isaga qaldan tahay. Duufaanta siyaasadeed ee 8-da February dhalatay ayaa kaliftay in reer Facebook dagaal xoogan maalin walba uu ka dhexeeyo. Waxaad arkaysaa siyaasiyiin dad difaacaya oo soo baxay bishii labaad 8-deedii oo noola jeedo dowladda Farmaajo. Waxay had iyo jeer la dagaalamaan dadka qoraalada ka qora siyaasiyiinta, iyaga oo ugu yeera magacyo aad u qorana sida tuug, dambiile, Christian iyo weliba inuu yahay qof caada qaata ah. Isticmaalka kelmadaha loogu xadgudbayo jinsiyadda iyo diin ahaanba waxa ay soo ifbaxday marka taliska uu qabsaday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa muuqanaya dad fara badan inay wax weyn iska weydiinayaan arrinta ku aadan gafka ay inta badan ka tabanayaan qofka kale, iyagoo ka xigsanaya siyaasiga. Haddaba isticmaalka dadkaasi ay soo kordhiyeen ayaa ah mid isaga qaldan markii loo eego adeegsiga qabiil iyo qabyaalad. Haddaba Soomaaliyey, waa iga ogeysiise, qabiilku waa waxa qofka uu u dhasho, ceeb ma laha, laakiin qabyaaladda ayaa xun. Ee fadlan ka digtoonow qabyaaladda, laakiin ha ka faanin qabiilka, waayo adaa ka dhashay. Soomaali waa dad qoomiyado kala duwan kasoo kala jeeda. Qabyaaladda ayaa quruna oo baaba u horseeta mooyaane, qofna qofka kale kama diidi karo qofku isaga uu u dhashay. Muuqaal ahaan haddaan sawir yar kaa siiyo, qabiilku waa qoys meel degan. Tusaale, laba guri ayaa labada dhinac ka dhisan. Gurigaaga waa mid ka mid a, guri kalena waa uu kugu dhow yahay. Ma samayn kartaa inaad gurigaas kale intaad furato iska seexato? Waa maya. Maxaa yeelay ma aha gurigaagii. Marka aad maqashid qabiil, waa guri dhisan, qoys baa degan, qof walba qoyskiisa ayuu usoo hoydaa, qoyskiisa ayuu wax la cunaa, qoyskiisa ayuu la noolaadaa, qoyskiisa ayuu la kaftamaa. Kaasi waa qabiil. Sheekada inaan u dhigo waxa weeyaan ciyaalka xaafadda, haddii kale ma la fahmayo. Qoys waa qabiil. Awooddu ma laha gurigaaga intaad ka tagto guri kale ma jiifan kartaa? Waa maya. Qofka gurigaasi degan intuu soo baxo sariirtaada ma jiifan karaa? Waa maya. Calaashaan gurigaasuu ka dhashay, calaashaan gurigaanaad ka dhalatay. Laba sariir baad kala leedihiin. Hooyaad leedahay, aabbuu leeyahay, aabbaad leedahay, hooyuu leeyahay. Waa laba qoysoo dirisa. Qabiilku waa saas. Marka qabyaaladdu waa labadii qoys oo intuu isku soo baxay yidhi: "Ma adigaa ila hadli kara oo kasoo jeeda qabiil liita? Ma adigoo nasab dhimana ayaa ila sheekaysan karaa?" Markay isdagaalaan, kelmadda qabyaalad markaas ayaad isticmaali kartaa. Laakiin qabiil waa labadii qoysii kala deganaa. Mar kalaan sharaxaya qabiil. Qabiil waa guri iyo guri iska ag dhisan. Waa laba guri oo dhinaca isku haya. Reer ka mida adaa ka dhashay, reer ka midana anaa ka dhashay. Tusaale, waa labadii qoys. Fiiriya, laba gurigaan kala degannahay. Aniga sariir baan leeyahay oon ku seexdaa, adna sariir baad leedahay oo ku jiifataa. Hooyaad leedahay, hooyaan leeyahay, aabbaan leedahay, aabbaan leeyahay. Laakiin aniga aabbaha intuu u tago "Adaa i dhalay" ma dhihi karo, waayo ima dhalin. Adigana aabbahay intaad u timaado "Adaa i dhalay" ma dhihi kartid, calaashaan kuma dhalin. Micnaha qabiilku waa kaa. Marka guriga waa qabiil. Hadday dhacdo maalin maalmaha ka mid a gabar Soomaaliya intay dhaqaaqdo, aabba kale u tagto, tira "Aabba, adaa i dhalay," oo ka ogolaado, maalintaasuu qabiilku baaba'aya. Laakiin waxa lala dagaalamayo ee dhib ka keenay waa qabyaalad. Haddaba qabyaaladan sawir kale ka bixinaya. Qabyaaladdu waxa weeyaan adoo guri kale ka dhashay iyo anoo gurigan kale degan ayaan isku dhacnay. Waxaan ku yidhi: "Sideed iila hadli kartaa anigoo qabiilkaasi ka dhashay? Waan kuu faana, sooma?" Markaasay qabyaalad imaanaysaa. Waayo waxaan ku leeyahay ama aad leedahay: "Walaalow, qabiilkaaga aniga ha igu goodinin, waayo anna qabiil baan ka dhashay."
Halkaa marka qabyaaladii baa ka dhalanaysa, dagaalku halkaasuu ka dhacaya. Marka fadlan qabiil iyo qabyaalad aynu kala baranno si aynu dadka kale uga faa'iidaysano tarjumidda qaarkood. Waxaan rabaa sheeko yar oo qabiilka ku saabsan inaan idin turxaa bixiyo, aad u qosol badan. Waa sheeko aad u qosol badan. Nin saaxiibkee ah oo majaajiliista ah oo adeerkay adeer ahaan igu aadan, calaashan iga da'weyn, ayaa ka sheekeeyey qisadan. Aad u dhegeysta fadlan. Waa daqiiqad iyo bar wey, ma dhama daqiiqad, waa ilbiriqsiyo keliya ay soconaysaa. Ila dhegeysta. Maalin maalmaha kamid a Maraykanka waxaa tegey wiil Soomaali ah. Qisada Maraykanka ka dhacday. Wiilkii dowladda Maraykanka isku dhiibay, wuxuu isku dhiibay Soomaalida dadka yidhaahdaan waa boon ama waa nasab dhiman ama waa madhibaan. Fiiriya sheekadaya, madhibaannimo isku dhiibay ama boon sidaad u taqaanaan, ama dadka lagu yaso dhinaca nasabnimada la yidhaahdo waa nasab dhiman qofkaasi, waa uu isku dhiibay. Laba oday oo xaafadda degan Maraykanka gudihiisa ayaa loo yeeray, maadaama uu maxkamadu saarnaa. Ninkii qaaliga ahaa wuxuu yidhi, ama ninkii garsoorihii maxkamadda wuxuu yidhi, bal laba qofood oo u tarjumta, maadaama uu Englishka aqoon, hala keeno. Ninkii garsoorihii ayaan la kulanay ayaa la yidhi. Waa la wada fariistay. Wiilkiibaa soo fadhiya halkaa. Wuxuu yidhi, anna waxaan ka dhashay qabiilka madhibaanka oo nasab dhimana. Ninkii Englisha loogu sheegay waa uu garan waayey garsoorihii. Wuxuu yidhi, maxaa loola jeedaa nasab dhiman? Mar kale loogu celiyey, waa loo fasiray, ilaan been looma sheegi karo, waa maxkamad. Waxaa lagu yidhi, Soomaalida waxaa jira laba qabiil oo isla dhashay ama laba wiil oo isla dhashay. Fiiriya, qabiilka sidaan haddaata idinkugu sheegayay ayuu haddana u dhacayaa. Laba wiil baa aabba dhalay ayaa la yidhi. Maalin bay wada baxeen, waddo ayay mareen. Garsoorihii waa dhegeysanaya, waa garsoorihii Maraykanka ahaa. Bal fiiriya. Kadib waxaa loo sharaxayaa nasab iyo nasab dhimana loo sharaxaya. Ninkii Maraykanka ahaa waxaa loo sharaxayaa madhibaan iyo dadka kale farqiga u dhexeeya ayaa loo sharaxaya, ilan waa qasab, waayo ninkan wuxuu leeyahay aniga iyo dadkan isku qabiil ma nihin. Maraykanka waa yaabeen, waxay yidhahdeen, sidee ku dhici kartaa? Soo Soomaali ma tiidiin? Ha, laakiin aniga waxaan ka dhashay qabiilka madhibaanka ama qabiilka boonta ama qabiilka lagu yaso xagga nasabka. Marka wuxuu yidhi, ninkan waa nasab, annana waxaan ahay nasab dhiman. Ingiliisha loogu sheegay. Marka waxaa la yidhi, dembiluhu waa nasab dhiman, annagana waxaan nahay nasab. Ninkii Maraykanka wuxuu yidhi, halay turjumo khiyaaray, waxaa loola jeedo nasab iyo nasab dhiman halay turjumo. Markaasaa looga sheekeynaya. Marka ninkii Maraykanka ahaa, Soomaalidiina waa ka dharagsan tihiin, waa dhaqan Soomaali, ma caddo, diiniyana ma haboono, laakiin qisadii dhacday keliyaan idinkaga sheekeynaya. Ninkan Maraykanka wuxuu la yaabay sababta kalifaysa in la yidhaahdo ninkan waa Soomaali laakiin waa nasab. Waa loo turjuma, waxaa la yidhi, nasab iyo nasab dhimanaan rabnaa inaan kuu sheegno. Wuxuu yidhi garsooraha, iyadoo aan lee sheegin maxkamadda maba kala soconaysaba. Kadib mid ka mid a odayaasha halkaasi joogaa sharaxay. Wuxuu yidhi, laba nin oo walaala oo Soomaali ah ayaa maalin israacay. Haye, aabbahood baa la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi, waddada markaad maraysaan baahi baa idin qaban doonta. Markaad baahataan neef baktiyey ama xoolo baktiyey mid ka mid aad arki doontaan, geel, ari, lo, wuxuu noqdaba fariista ayaa la yidhi. Aabbahiibaa amraya. Wuxuu ku yidhi, halkaa cuna raashinka ama neefkaasi baktiyey, dhinacba mar intaad ka fariisataan cuna, laakiin ha ka dhargina. Dardaranka aabbuhu wuxuu ahaa, neefka baktiyey ha la wada cuno, laakiin yaa laga wada dhargin. Waxa Maraykanka loo sharaxaya, aniga ma sharaxayo saaxiibayaal, si fiican i faham, aniga ma sharaxayo. Ninkii Maraykanka wuu dhegaysanaya. Waxaa lagu yidhi marka ninkan maxkamadda saaran dadka uu ka dhashay neefkiiyay ka dhargeen, annagana dadkaan ka dhalanay wuxuu ahaa qofkii aan neefka ka dhargin. Aan ku celiyo mar labaad. Wiilka maxkamadda saaran ee Madhibaan ama reer Maxamed ama dadka nasabnimada lagu yeesa ka dhashay, waxaa la yidhi wuxuu ka mid ahaa labadii wiil mid ka mid ah. Labadii wiil mid ka mid ah qalad buu galay, aabba amarkiisuu jebiyey, neefkii baktiyey waa uu ka dhargay. Kii kalena aabba amarkiisuu qaatay, xoogaa buu sunneeyey oo kama wada dhargin neefkii baktiyey. Markaa kadib waa la wada dhaqaaqay. Wiilkii neefka aanan ka dhargin ayaa aabba u sheegay. Wuxuu ku yidhi, aabe, walaalkay neefka aad tiri ha ka dhargina oo baktiyey ayuu ka dhargay, anigana amarkaagaan qaatay. Aabe, waxaan sameeyey neefkii baktiyey wax yar ayaan ka cunay. Kadib aabbihii wuxuu yidhi, ninkan waa nasab dhiman, sida ayuu ninkan ka soo jeedaa. Ninkii garsooraha wuu yaabay. Wuxuu yidhi, ma neef baktiyey oo hadda ka hor dad baahanoo rafaadsan ay cuneen maa ninkan oo intaasoo qarni kadib dhashay maad ku faquuqaysaan dadkiisa? Haa, wax yar suguu yidhi. Gudaha ayuu galay, wuxuu soo saaray qiso. Rag duuliyaal oo Maraykana ayaa maalin diyaaradda intay la dhacday waxay ku dhaceen meel aanan raashin laga helaynin oo aad uga dheer magaalada. Markaa kadib ayaa baahi darteed dadkii diyaaradda saarnaa way iscuneen, iyagaa iscuna. Fiiriya, meeshaan bakti xoolaa laga hadlaya, bini aadana iscunay. Markaa Markaa kadib laba nin oo ka mid a dadkaasaa soo badbaaday. Maraykanku wuxuu siiyey billad, waayo hilibkii dadkii kusoo badbaadeen, hilibkii dadka ay soo cuneen billaday ku mutaysteen, waxaana laga dhigay dad geesiyaala oo la xuso Maraykanka. Maxay ku noqdeen? Hilibka saaxiibadooday soo cuneen, waa ay soo badbaadeen, kadibna waxaa laga dhigay dadka ugu geesisan Maraykanka. Maalin walbana xus baa loo dhigaa. Waxaa lagu yidhi, war Maraykan bili-aadan iscunowba bilad siiye, neef baktiyey nin maskiina oo wadamaraya hadduu cunay maxaa ka rabtiin? Idinkuba waad cunteen. Marka kadib labadii nin waa la ganaaxay, khatar bay la kulmeen. Waa labadii nin ee nasabnimada ku doodayey. Saaxiibkaygii nasab dhimanka sheeganayay oo taagnaa, anigu waxaan ahay beelaha laga nasabsan yahay ama beelaha lagu yaso dhinaca nasabka, sharci baa meeshii lagu siiyey. Soomaali marka heerka qabiilku halkaasuu ka gaarsiisan yahay, adduunkiibaa la yaaban. Qabyaaladdu waxay noqotay mid aada u quruna, ummadda Soomaaliyeedna way la yaabiyeen. Marka fadlan qabyaaladda iyo qabiilka aynu kala saarno si aynu dadka u fahamsiinana. Caawa iyo wixii ka dambeeyay maalmahanba waxaynu soo wadnay barnaamijyo aanu ummadda ugu iftiiminayno qabiilku muxuu yahay, qabyaaladuna maxay tahay. Qabiilka waynu soo sharaxnay, maalin walbana waynu sharaxi doonaa. Haddii Alla laga helana waxay noqon doontaa mid aynu ka caajisi doonin hadduu Alla idmo. Professor Jawaari iyo Axmed Madoobana shirqool bay u dhigeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ugu dambayna shirqoolkoodu waxa uu noqday mid ay warbaahintu ka war heshay. Goordhow ayaad maqli doontaa.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina marqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Professor Jawaari iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wayaane Jawaari iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shirqool u diyaariyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Muxuu ku saabsan yahay shirqoolkaasi? Warbixin dheer oo arrintaasi ku saabsan ayaad maqli doontaane. Ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradkiisa ayaanu ka hormarinaynaa inta aynu idinku wareejin shirqoolka Kismaayo lagu abaabulay ee la doonayo in lagu foorariyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo rajada laga leeyahay ay tahay sidii loo aas-aasi lahaa mooshin xawaarihiisu uu aada u sarreeyo ay ka qayb qaadanayaan xildhibaanada ku dhisan 4.5 ama awood qaybsi qabiil. Ra-iisul wasaaraha maxaa lagu mucaaraday? Horta marka koowaad, dadweynow, aan idiin sheegay, ra-iisul wasaaruhu qaladaadka ay baarlamanku tabayaan marka ugu horeysa waxay tahay qaladaad haddaad maqasho aad la yaabi doonto. Kow, mar walba baarlamankan waxay barteen madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku dhegan. Waa la dagaalami jiray. Waxaa la arki jiray laba iskhilaafaysa, madaxweyne diidan ra-iisul wasaarihiisa, ra-iisul wasaare diidan madaxweynaha. Mooshinkaasna xoogaa dhaqaalaha kasoo geli jiray Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Jawaari qudhiisa xoogaa waxbaa kasoo gaari jiray mooshinkaasi. Dhibaata timid oo baarlamankii dhib bay tabanayaan. Waxay leeyihiin gunooyinkii dhaqaalaha nala siin jiray ee aan mooshinka ku heli jirnay halkuu ka baxay? Arrintu waxay kaliftay in baarlamanku ay degaan qorshe lagu heli karo in la aas-aaso mooshin gacan ku rimis ah. Iyagaa diyaarinaya, waayo madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu waa isfahamsan yihiin. Waa dad aan iskhilaafayn, waa dad aanan murmaynin, waa dad aanan isku dacweynaynin baarlamanka. Waayo markii hore waxaa jiri jirtay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aan isfahmayn, baarlamankay u yeerayaan. Jawaari ka mid ah dadka loo yeerayo. Jawaari, kaala leeyahay, halkan soo fariiso. Jawaari, aniga iyo ra-iisul wasaaraha waa isfahmi weynay. Wuu baxayaa, ra-iisul wasaaraha u yeerayo. Wuxuu leeyahay madaxweynahan sheekuu keenay, wuxuu doonayaa inuu beebeen aniga jagada igaga rido. Kadib Jawaari labada dhinac ayuu baasha ka qaadan jiray, baarlamankuna waxay kala tuuran jireen gunooyinka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Laakiin bishii labaad ilaa hadda madaxweyne iskhilaafaya iyo ra-iisul wasaarihiisa lama hayo. Weliba rajo lagama qabo xitaa in Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay iskhilaafaan. Arrintaas waxay keentay inay aada uga caroodaan baarlamanka labada aqal. Waxaa ka mid ah Jawaari oo runtii arrintaasi wax badan soo arkayey, dhan walbana soo falanqaynayey, dhan walbana kasoo baasha kasoo kala tuuri jiray. Laakiin maanta xaaladdu waa isbedeshay. Waxaa kaloo jiri jiray in baarlamankan markii ay dhacdo mooshin lacagta ay helaan maamul goboleedyadii u gey jireen. Tusaale, Axmed Madoobe, waxaa jira baarlaman kasoo jeeda Jubbaland oo ku beel ah madaxweynaha, haddii aan faahfaahiyo Ogaadeen ah, oo iyagu gunooyinkan markay qaataan Kismaayo gey jireen. Qolooyinka Puntland markay qaataan Garow waa lagu dhisi jiray. Waa mooshinada fiiri. Qolada kale markay qaataanna magaalaa lagu dhisi jiray. Laba maamul goboleed intaan ka ahayn waa ay dhergi jireen. Labadan maamul goboleed ee aan dhergaynin ee dhibaatada aan ka baxayn waa labadan maamul goboleed ee Hirshabelle iyo Galmuduge. Xaaladii waa isbedeshay. Rag waxaa yimid xisaabtamaya. Horta cadowga koowaad ra-iisul wasaaraha baarlamanka weeyaan. Baarlamankuna waxay ku haystaan gunooyinka iyo tuurmadii soo gaadi jirtaa la waayey. Bal aynu intaa uga tagno mooshinadan iyo labadan qof ee aan Oo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya laf dhuun gashay ku noqday. Aynu ka gudubnay. Cadow labaad ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha. Waxaan rabaa inaan si qeexan u fasiro si ay dadku u fahmaan. Cadowga labaad wax kale ma aha, wasiiradii dhuunta u galay. Muxuu sameynaa mataqaana? Ra-iisul wasaaraha ka hor shaqada waxaa laga bixi jiray 8da subaxnimo lasoo gelaa, 10ka xafiisyada waa laga kala tegi jiray. Waxaan ula jeedaa 9ka subaxnimo iyo 10ka subaxnimo, saacad keliya ayaa xafiisyada la joogi jiray. Wasaaradaha dhanba saacad keliya mushaarka ku qaadan jireen. Ninkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah ma nastaba, haba yaraatee ma nasanayo. Xafiis walba subax walba waa taagan yahay. Subax walbaba xafiisuu gargaraacaya, kob kob kob, halkan yaa jooga? Waxaan ahay ra-iisul wasaarihii qaranka. Wasiiradii xoogaa fursaddii heli jireen waa diidiyey. Wuxuu ka dhigay shaqada 9ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Cid bixi karto haba yaraatee ma jirto. Qofkii habeenkii qayila ee jaadka cuna, subaxii 9ka ma soo shaqa geli karaa? Waa maya. Muqayiliintii wasiirada ahaa dhibaatay la kulmeen markii ra-iisul wasaaraha la magacaabay. Waxay noqotay sidoo kale baarlamankii la xisaabtan baa lagu sameeyey, waayo baarlamanku wasiiradu ku xiran yahay. Wasiiradu waxay helaan baarlamankay sii jireen, baarlamanka sidoo kale. Arrintu saas bay u wareegi jirtay. Nin waxaa yimid marka la xisaabtanka aada ugu dheereeya. Waa cadowga labaad ee ra-iisul wasaaraha waqtigan loo hayo, waayo wasiiradu waxay leeyihiin, muxuu xornimada nooga qaaday? Waxay leeyihiin, maxaa loo waayey sidii hore freega aynu u ahayn, maxaan u noqon weynay? Mid ka mida wasiirada ayaa barnaamijkan Habeen Wanaagsan u sir warramay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu waa la yaabuu yidhi, waa ii sheekeynayey, magaciisana ma sheegi doono, cod aan ka duubaa jirta, ma soo bandhigi doono, iyo ma ogola, laakiin waa ka sheekeynaya. Qofkuu yahay Ilaah baa og, aniga iyo isaga unbaa isfahmi karna. Wuxuu yidhi wasaaradaha mid kamid uu ka shaqaynayey, wuxuu yidhi habeen maalin ayaan, wuxuu yidhi 4 saac waxaan islahaa xoogaa iska bax. Wuxuu yidhi islaantaa igu kacsanayd, marka islaantaan rabay inaan soo raaligeliyo, waa bixi lahaa ayuu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartee, madaxda kale waxaan ku aqiinuu yidhi 30 technika ah iyo 10 technika ah inay waardiyeyso. Waxaan ku aqiinuu yidhi madaxda kale markii ay soo gaarayaan goob ciidana kasoo hormari jiray. Ninkaan ciidan ma wataba. Albaabkii baan sidaan u furay, ra-iisul wasaariyaa taagan. Waa yaabuu yidhi. Markaasuu yidhi, kaab intee u socotaa? Musushaan u socdaan dhah kula, musushaan u socday. Fariisaa la yidhi. Dukumentiyadii ayuu sidii u baaray uu yidhi. Isla xafiiskaygu ka dhaqaaqay, waa ii hambaliyey. Wuxuu yidhi aad aad u mahadsan tahay. Waxaan damcay uu yidhi markuu iga tegay, ilan markii horeba isaan ka baqayay oo xilkayga ma ahayn xil aan shacabka u haye, durbadii intaan dhaqaaqay ayaan damco yidhi hay-ad kale oo xoogaa uu ii ballan qaaday nin saaxiibkay wasiire ayaan aaduu yidhi. Wasiir baa ii sheekeynaya. Wallaahi baan ku dhaarto yidhi, daqiiqadihii aan socday ciidanna ma arkin, gawaari technica oo aan ku fahmi karo inuu ra-iisul wasaaraha joogana ma arkin. Waxaan ugu tegay asoo hay-addii kale dhex fadhiya. Bal fiiri, hay-addii kale uu dhexda ka taagan yahay, haddana la xisaabtan u wadaa. Dhowr wasiir baa iga horreeyay uu yidhi, anigu gadaalaan soo istaagay, inta aynan isha igu dhicinna waan soo gooyay uu yidhi. Xafiiskaygaan kusoo cararay, waa imid ayuu yidhi. Maalintaa wixii ka dambeeyana 4ta galabnimo iyadoo aan la gaarin weligay xafiiskayga kama tegin. Bal fiiri, waa cadowga labaad ee ra-iisul wasaaraha. Cadowga saddexaad weeyaan. Cadowgan saddexaad, ra-iisul wasaaraha dhuunta wuxuu u galay la xisaabtan dheeri ah. Ma dhaafayo qofka uu arko. Waa hal dhinac. Fiiri ah ninkan, ilan runta in la xaqiijiyo waa dhab, waayo warbaahinteedu aniga marna kuma xirna inaynu dadna mucaarad ku noqono, waayo anagu microfonka waxaan u qaadanay ma aha inaynu qof jaga ka tuurno, lagama yaabo, because wax dan ah meediyaha sharciga ah uguma jirto inuu qofkaas xilka waayo. Annagu waxaan u adeegnaa marka xaqiiqo. Ra-iisul wasaaraha qaladkiisana inaanu sheegno, ra-iisul wasaaraha waxa looga gardaran yahayna inaanu sheegno, wuxuu ku gardaran yahayna ummadda inaanu u sheegno. Ma aha inaanu gardaradiisa habeen walba la soo istaagno, ma aha. Taa nagama sugaysid, mana samayn doono, lagamana yaabo. Waxaan rabaa marka inaan aad u jilciyo cadowtinimada saddexaad ee ra-iisul wasaaruhu madaxda kale ee dowladda u qabaan. Waxaa kamid a dhinaca sharci dejintoo kale. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu amarkiisu si aan gambasho lahayn u isticmaalayaan xeer ilaalinta, hay-adaha dhinaca sharci dejinta qaabilsan. Ra-iisul wasaaruhu mar walbaba xaku dheeri ayuu ku hayaa. Waxaa ka mid a oo aan idiin sheegaya oo xaqiiq ah oo hubaal ah oo aan idiin muujinaya in ra-iisul wasaaraha 3dii bilood ee ugu dambeysay arrin Soomaaliya ka taagnaa jirtay ayuu xaliyey. Lama qarinayo. Arrinta Soomaaliya ka taagnaa jirtaan ka bilaabayaa, kadib inuu xaliyey ayaan muujinayaa, si aan kadibna idinkugu wareejiyo Kismaayo arrinta ka taagan, waayo Jawaari iyo Axmed Madooba u tashtay odaga. Waxaa la yidhi tallaab ha laga qaado. Isweydiintuso waxay tahay, maxaa lagu haystaa? Laba kamida waan soo sharaxay, kelmadda saddexaad ayaan jilcinaya. Ra-iisul wasaaraha 3 bilood ka hor wuxuu ku guulaystay, waagii hore wasaarad walba laptopka ay ku shaqayso gurigeeda geysan jirta. Aan jilciya mar kale. Kombyuutarka uu ku shaqeeyo wasiirka maqribka waa qaadana.
4ta galabnimo haddii la gaaro, wuu iska qaadan jiray, xafiistii xaafadiisa uu geynayaa, wiilkiisa 15 jirka ah Facebook ka soo geli jiray. Waa ninkii dhan ee wasiirka ah. Bal fiiriya, wiilkiisa yaraa Facebook ka soo gala ama xaaskiisa ayaa le edib wasiir aan ka soo galay. Durba marka kaydka ku jira kombyuutarkaasi si fudud ayaa social media loo soo dhigi jiray. Aniga marka waxaan ka mid ahaa wariyaashii ee u kurgalay oo damcay, waayo mar walba xafiiska ra-iisul wasaaraha warqad ka socotaa lagu arki jiray social media. Ra-iisul wasaaruhu uu gaadnaa qudhiisa, waagii hore ma fahamsanayn. Aan mar kale ku celiyo: wasiirka ka tirsan dowladda Soomaaliya ama wasiiru dowlaha ama wasiir ku-xigeenka, galabtii markuu ka baxayo shaqada, laptopka uu ku shaqaynayay gurigiisuu geysanaya. Waa nin daalan. Soomaalidu badanaaba ma qabaan qolal gaar u ah. Wuxuu dhex dhigayaa qolkiisa, halkan buu iska saarayaa, xaaskiisa iska soo qabsanaysa ama wiil yaruu dhalo 10, 15 jira Facebook uu kasoo gelaya. Intuu Facebooka ku jiro wuxuu arkayaa kaydkii dowladda, uu kusii dhufanayaa ama gabadhii way kusii dhufanaysaa, saaxiibadeeday tusaysaa, qof bay u diri kartaa. Wasiirkii sirtiisii social media laga helaya. Dowlad kastaba arrintaasaa fashili jirtay. Heer waxaa la gaaray laba qofood oo Facebook ku sheekaystay telefoon in lasoo dhex dhigo social mediaha. Sidee lagu helayaa? Mobilka uu shaksiga u leeyahay ayuu u isticmaalaa wasiirku shaqadii qaranka Soomaaliya. Ma jira teleefon dowladda gaar u ah oo la isticmaali jiray. 3 bilood ka hor bes ayaa xal laga gaaray arrintaas. Waagii hore xataa dowladdan hadda uu madaxweyne ka yahay Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre amuurtan way haysan jirtay. Bal fiiri marka, teleefonkii aniga aan lahaa markii wasiir la iga dhigo, isagaan qarankii Soomaaliya ugu adeegaya. Maxaa dhacaya marka? Ma taqaanaan waxaa jira marka aniga iyo oday saaxiibkay ah ayaa sheekana dhex mare, sirtiaan u sheegaya ama arrin dowladeeda laleeyahay: "Wasiir, waxaan kaa rabaa inay hebel baan ahay, waxaan kaa rabaa inaad arrintaad iga xaliso." Kadib chattingkii iyo recordingkii iyo wixii oo dhanba waa teleefonkayga, gurigaan imaanayaa, wixii maanta lagula sheekaysto idil waxaa si tartiiba u helaya familykayga. Familku marka kama koobno naagtiisa ama caruurtiisa wasiirka, ee waxaa ku jira dad ehelo guriga yimaada. Waad ogtihiin, qofku markuu wasiir yahay waxaa jira qaraabo salaan badan oo u imaanaya, ila wasiirka gurigiisa waa loo badan yahay, tolka u badan. Marka tolku markuu halkaa yimaado, waxaa dhacaysa marka in si fudud telefonkiisii wasiirka la qabto, la baaro, la yidhahdo: "Wasiirku meeqa isma soo diro horta?" Waa la baaraya. Madaxweynaha qudhiisa telefonku ku shaqaynaya gurigu la tegaya, islaantaa soo qabanaysa, waxay leedahay: "Kaalay, maanta markaad xafiiska joogtay amay gabdho ku soo waceen, wasiir hebel amay gabadhaasi amay kugu dayday, wasiiradaasi amay ku tiray ila soo seexo." Waxyaaba badan baa qoyska dhex mari kara. Marka telefonkii gabadhu baaraysa, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxdii dowladda sirtoodii shacabkay soo gaaraysaa. Muxuu ku xaliyey marka? Intaa aan uga gudbo marka wixii xog ahaa ee ku saabsanaa wejiga saddexaad ee dowladda Soomaaliya. Waxay ahayd marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadda talada haya, weliba ra-iisul wasaaraha basaa ku guulaystay. Madaxweynaha dhowr mar ay arrinta ka hoos baxsan tahay. Wasiirku wuxuu soo rogay ra-iisul wasaaraha teleefonno gaar u ah ayuu shirkadii ka soo qaaday. Ninka securityka u ah xafiiska wasiirka haba yaraatee uma ogolaanayo in uu bannaanka ula baxo ama uu la soo galo wasiirka telefonkiisa. Waa laga qaadaya. "Jaale wasiir, soo dhawow, telefonkaaga soo wareeji." Waa ogolaya xafiiskiisa, telefonka waa la daminaya, securityka la wareegaya iyo dad gaar u ah uu ra-iisul wasaaruhu sameeyey. Waxaa dhacaysa marka in ra-iisul wasaarihii telefoonuu reebay, galabtii markii la baxayana laptopkii waa diiday. Marka arrintaas waxay kaliftay mucaaradka saddexaad ee ra-iisul wasaaraha. Waan filayaa dadku inay si weyn u wada garteen. Bal markaan aan idinku wareejiyo caradii laga qaaday la xisaabtanka ra-iisul wasaaraha iyo weliba dadka mucaaradsan siyaasadda ra-iisul wasaaraha. Waxaa ka mid a Jawaari iyo weliba gudoomiyaha baarlamanka Jawaari iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxay shirqool ra-iisul wasaaraha u diyaariyeen ka dhigeen magaalada Kismaayo. Warbixin ku saabsan ayaanu hadda eegi doonaa iyo shirqoolkaasi waxa uu yahay.
Talaadadii waxaa socdaal aan la shaacin ku gaaray magaalada Kismaayo wafdi uu hogaaminayay afhayeenka Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxa kulan Axmed Madoobe iyo Jawaari ay ku qaateen Kismaayo uu ahaa mid looga hadlayay arrimo ay warbaahintu bannaanka ka joogeen. Xog hoose ayaa sheegaysa Axmed Islaam Madoobe iyo afhayeenka baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari inay isku afgarteen in loo dhigo dabin ama shirqool ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu xilka uga tegayo ama lagu ridayo. Jawaari oo ah aamusanaha sakiinta hoos ku wata oo siyaasad qabo waayahan la soo baxay ayaa waxa uu sheegay Kheyre inuu u arko mid kala dhantaal ku wada hay-adaha dowladda, sidaas la ajligeedna jiritaanka dowladda federaalka uusan raalli ku ahayn.
Islamarkaana in la isdhaafiyo ay muhiim u arkeen. Mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxaa diyaarin doona dhowaan, waa bilaha soo aadane, xildhibaano u badan kuwa kasoo jeeda Puntland oo la leeyahay waa ay raaci doonaan kuwa kasoo jeeda dhinacaas iyo Galmudug, si mawjado siyaasadeed loogu furo Xasan Kheyre, xilkana uu uga dego ama uu iskaga casilo.
Wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaan ku howlan.
Guud ahaan waxaan intaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo aynu ku gorfaynay qodobo aada u kala duwan. Barnaamijku markuu live yahay keliya ayuu Facebooka kasoo galaa. Liveka markuu dhammaado waa laga tirtiraa dhinaca Facebooka. Cidda doonaysa inay barnaamijka ay dib u dhegaysato iyo barnaamijyo kaleba waxay ka daalacan karaan Aftahan Video Production. Waa halka aynu gelino barnaamijku marka uu dhammaado, waa channelka la yidhaahdo Aftahan Video Production. Aftahan Video Production, fadlan, waa halka la geliyo barnaamijka. Halkaa YouTube-ka intaad ka qorto barnaamijka halkaa ka daawo. Waa Aftahan Video Production. Looma ogola warbaahinta aynu ama aan aniga u shaqeeyo, ima ogola inaan Facebooka kusii hayo. Haddaba intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya habeen wanaagsan.
Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaan ku howlan. Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline marqaan ku howlan. Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.